Kulanti wanaagsan daawadayaal, mali wanaagsan. Waa 29-ka bisha sagaalaad, maantana waa Isniin. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay wacdaro ka dhiga xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho, kadib markii uu kulan la qaatay qaar ka mid a saraakiisha amniga dowladda dhexe Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Xog ku saabsan ayaan eegi doonaa. Warar hoose waxay sheegayaan isbeddel deg dega inuu jiro ku saabsan golaha wasiirada xubno ka mid a, saraakiil ciidanka ka tirsan iyo sidoo kale dhinacyo kale oo xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya. Maanta maxaa ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee guddoonka golaha iyo Villa Soomaaliya oo xaqiijinaya amniga gudaha iyo midka bannaanka ee xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu qaabiyey kulankiisa iyo khudbadiisa dastuuriga uu ka jeedinayo baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano u badan kuwo ka soo jeeda Jubbaland waxay ku faafiyeen barahooda bulshada makarafoonno iyo sameecado waaweyn inay la tegi doonaan xarunta Villa Hargeysa. Maanta maxaa la fila karaa? Madashu sida ay dhulka danta guud u hor istaagtay oy u wajahday ma u wajihi doontaa arrimaha kale la isku haysto sida doorashada, dastuurka iyo sidoo kale dagaalka siyaasadaysan ee mucaaradkii dowladda? Afartan qodob ayaan soo koobaya. Fikirkaadu waa muhiim, ila wadaag daawada. Soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay si deg dega dalka uga soo laabtay ayaa horey ka gala kulamo deg dega. Dabcan xaaladdu ay ahayd mid intii dalka uu ka maqnaa ee culays weyn uu ka jira gudaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacdaro xoogan ka dhiga Villa Soomaaliya kadib kulan deg deg oo la yeeshay marka hore saraakiisha amniga madaxtooyada. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu si adag u canaantay saraakiil sare oo ka tirsan haydaha amniga dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey inaysan ku guuleysan ee qorshayaal iyo sidoo kale ee fariimihii loo diray inay u fuliyeen si ka duwan sida loogu talagalay. Kulankan oo ah mid xasaasiya ayaa lagu tilmaamay in madaxweynuhu si toosa ula hadlay saraakiisha amniga madaxtooyada, isagoo u muujiyey inaysan marnaba la aqbali karin dayacaad amni oo horseeda in shacabka lagu beegsado falal qalqalgelin, sidoo kale in amniga madaxtooyada si xooggan loo adkeeyo. Dabcan la galay xilli siyaasadeed, xilli doorasho, xilli la maleegi karo qorshayaasha ugu waaweyn, xilli la isku dhex dhuumo karo, xilli dalka intuu ka maqnaa madaxweynuhu ay dhaceen gabadfallo waaweyn. Sidoo kale warar xogogale waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu canaan adag kala duldhacay qaar ka mida golihiisa xukuumadda, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay ku fashilmeen hirgelinta siyaasadaha amniga iyo sidoo kale inaysan la shaqayn haydaha ammaanka sidii loo baahnaa, taasoo lagu sheegay inay ahayd qodob kale oo xasaasi. Madaxweynaha ayaa digniin u diray mas-uuliyiintan lagu eedeeyay dayacaadda, isagoo sheegay in tallaabo deg dega laga qaadi doono si cid kasta oo shaqadeeda ku guul daraysato loo ciqaabo. Ee xaaladda Villa Soomaaliya ayaa degan, waxaana la filayaa isbedelo ballaaran in lagu sameeyo haydaha amniga, gaar ahaan kuwa madaxtooyada gudaha, si loo xaqiijiyo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Sidan xogta ku helna hadda, madaxweynuhu dhowaan isbeddelkii uu ku sameeyey dhinaca amniga madaxtooyada, gaar ahaan taliska madaxweynaha iyo sidoo kale ee taliska ee aba taliyaha guud oo wiilkiisa loo magacaabo taliyaha amnigiisa. Taasi waxay muujinaysaa isbedelo kala duwan inay jiraan, mana cadda sida xaalku noqon doono. Warar kale oo baraha bulshada lagu faafiyey waxay muujinayaan madaxweynuhu markii uu dalka ku soo laabtay inuu ku yimid diyaarad qaas ah oo la sheegay magaca Somali Airline inay ku buufsan tahay, taasoo 2 bilood ka hor wasaaradda duulista ay ku dhawaaqday in dalka uu yeelan doono diyaarad rasmiya oo la yidhahdo Somali Airline. Laakiin warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan diyaaraddaas in ay leedahay dowladda Soomaaliya, laakiin ay soo iibisay dowladda Qatar. Ee diyaaradda madaxweynaha ayaana lagu sheegay milkideeda inay leedahay dowladda Qatar, isla dalkaas ayayna ka rajisgaraysan tahay oo ka diiwaan gashan tahay. Taas ayaana lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in madaxweynuhu uu doonayo in diyaaraddaasi ee yacni ay noqoto mid ku saabsan adeeg gaara inay u qabato madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Isla warar kale canaanta ayaan ku guda jirnaa. Guddoomiyaha gobolka ayay warar hoose sheegeen inuu sidoo kale xalay qayb ka ahaa xubnaha la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo dhinaca guddoomiyaha faahfaahin rasmi aan laga helin, laakiin xog gaarona soo gaartay.
Ayaa sidaasi sheegaysa xaqiiqa, yacni mana jirto xog cid kaloo xaqiijiso ku saabsan dhinaca maamulka gobolka Banaadir. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Dabcan la gelayo fadhigii baarlamaanka furitaankiisa, xilliyadaasna culeysyadu ay iska badan yihiin. Dhowaana madaxweynuhu kala furfuray mooshin la soo abaabulay oo Xamse laga waday, oo xildhibaan Saabir Nuur Shooriye hormuud u ahaa, ninka hadda dhexdhexaadinaya dowladda iyo mucaaradka. Warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynuhu markaasi qorshaynayo isbeddel deg dega in lagu sameeyo xubno muhiim ah oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waa dhab xogtan. Xogta la helay waxay muujinaysaa isbeddelkan in lagu samayn doono wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo markaasi isbeddel qaarkood lagu samaynayo, qaarkoodna shaqada laga ceeri doonaba. Sidoo kale saraakiil ciidan ayaa iyagana qayb ka ah xubnaha isbeddelka lagu samaynayo. Warar kale waxay sheegayaan in xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu qayb ka yahay, kuwaas oo madaxweynaha lagula taliyey inay siyaasaddiis la jaan qaadi karin. Sidoo kale xubno kaloo dowladda xilal ka ah ayay qorshuhu yahay in xilal loo magacaabo, qaarkoodna xilal laga qaado. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in madaxweynuhu doonayo in tallaabadan ay noqoto fariin cad oo ku wajahan mas-uuliyiinta kale ee xilalka ka haya dowladda, si loo muujiyo inaan la aqbali doonin fashil, dayacaad ka timaada hoggaanka dowladda. Dabcan lagu jira xilli doorasho, xilli kala guura. Waxaa sidoo kale la filaya saacadaha iyo maalmahana soo aadanba in si rasmiga loogu dhawaaqo magacyada xubnaha xilalka laga qaadayo iyo kuwa cusub ee la magacaabayo. Xogtaasina waa xog kale oo culus. Dhanka kale, warar kale waxay sheegayaan in xitaa ra-iisul wasaaraha qudhiisa aada loo hadalhaya hadda, Xamse Cabdi Barre. Waxaad la socotaan madaxweynuhu inuu wadahadal kula jira Axmedoobe oo wakiilla isaga wakiilka ay la joogaan hogaamiyaha Jubbaland, qorshuhuna uu yahay in la isku soo dhoweeyo Axmed iyo Xasan. Shuruuduhu way iska badan yihiin, laakiin hadalhaynta hadda waxay markaasi tibaaxaysaa in qorshuhu uu yahay in xitaa Xamse Cabdi Barre shaki la gelinayo. Waansan eegi doonaa wixii ka yimaada. Bal dhanka kale aynu eegno. Maanta oo markaasi Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad, waa maalintii loo ballamay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, oo qorshuhu uu yahay khudbad inuu ka jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida hadda warbixinta aan ku helayno, madaxweyne Xasan khudbadiisu waa mid dastuuriya, doodi kama taagna, laakiin baraha bulshada ayay waxay ku faafiyeen xildhibaano mucaarada fariimo halis. Fariimahaasi waxay muujinayaan inay diyaar u yihiin carqaladayn khudbadda madaxweynaha. Tusaale, xildhibaan lagu magacaabo Mursal Khaliif ama Mursal Maxamed Khaliif wuxuu yidhi, wuxuu bartiisa Facebooka ku qoray isagoo soo qaatay calaamad mikrofon dheer oo la yeerinayo. Qoraalkaas ayuu ku sheegay in 6 isbuuc la sugayay in furitaanka baarlamaanka, laakiin berri ay tahay maalintii isbarashada. Sidoo kale xildhibaan lagu magacaabay xildhibaan Buux isaguna wuxuu bartiisa ku qoray: "Duqa Xasan berri waxaa lagu soo dhawey doonaa waa firimbi Pro Max ah." Sidoo kale xildhibaan lagu magacaabo Cali Mahdi Qalato isaguna waxau yidhi: "Ballanteennu waa berri iyo soo dhoweynta madaxweynaha." Sebtembar 29, xildhibaan lagu magacaabo Maxamed Bashiir ayaa isaguna ku qoray bartiisa Facebook. Sidoo kale waxaa isaguna bartiisa ku qoray isla sawirkaas isagoo adeegsanaya mikrofoonka xildhibaan kaloo lagu magacaabo Cali oo isaguna ku dhawaaqay yacni in madaxweynaha jamhuuriyadda lagu soo dhawey doono mikrofoonkaas. Xildhibaan Baxnaan ayaa isaguna qayb ka ah, xildhibaan Cabdirashiid Jire ayaa qayb ka ah. Ku dhowaad sideed xildhibaan oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa ku hanjabaya in biri buuq iyo sawaxan, waa in maanta buuq iyo sawaxan ay kala hortegi doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu wado saacada kadib inuu hortago baarlamaanka si uu uga jeediyo khudbadda dastuuriga ah baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan ayaa marka yacni isweydiinayo isqabadsiila dhab ahaanshiyaha wadahadallada ee la tilmaamayo inay u socdaan madaxweyne Xasan iyo Axmedoobe, iyo weliba tegitaankiisa la sheegayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyo qodobada ku saabsan in xildhibaanadii ee ka soo jeeda Jubbaland dagaal ay ka wadaan ee xarunta Villa Hargeysa.
Dhanka kale, xalay kulamo ayaa dhacay aada u xoogan, sida wararka hoose ay tibaaxayaan. Kulamadaas ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kulamo ku saabsan qorshaha maanta lala tegaya fadhiga Villa Hargeysa. Guddoomiyaha baarlamaanka oo amniga guud ee baarlamaanka qaabilsan ayay warar kale sheegayaan in ciidamo xoogan uu geeyey, yacni uu gey doono ama uu geeyaba xalay ee xarunta Villa Hargeysa. Waxaa sidoo kale ee warar hoose sheegayaan madaxweynuhu ciidankiisa madaxtooyada amniga in isaguna uu gey doono halkaas, qorshuhuna uu yahay in labada ciidan ay sugaan amniga iyo sidoo kale inay la jaan qaadaan dhaqdhaqaaqa ee mucaaradka iyo sidoo kale qorshaha ay maleegayaan. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waxaase muuqanaya isbedelo kala duwan inay jiraan. Waa hagaag, qodobkaas isagana wixii ka yimaada dib aan ka faaqidi doonaa oo waan eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, dhowaan waxaad la socotaan madasha samata bixinta mucaaradku is-hor istaag dhaba inay ku sameeyeen arrinta dhulka danta guud, inkastoo weli dowladda aysan joojin oo sidii ay tahay, laakiin dhinacyo kala duwan waxay xaqiijiyeen isbeddel inuu jiro, dowladda ku hor istaagayso abay ku hakinayso si kumeel gaara arrinta dhulka danta guud oo doodo xooggan ay ka yimaadeen. Sida hadda wararka hoose ay tibaaxayaan, ee madashu maalin maalmihii ee aadka loo hadalhaya ku saabsanaa in ay hakiyeen arrimihii dhulka danta guud oo dagaal ay ka galeen, waxaa qorshuhu yahay markaan inay u jihaysaan dhinaca doorashada iyo dagaalka dastuurka. Arrimahaasi marka ma ku guulaysan doonaan waa su-aasha la isweydiinaya. Dhanka kale, warar hoose waxay xaqiijinayaan inay jiraan isku dayo kale oo suurtagal ka dhigaya in iyadana mucaaradku ay ku go'aamiyaan inay ku ballaariyaan aragtidoodii hore iyo ajandahoodii siyaasadda. Waana qodob kale oo muhiima marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale jira oo suurtagal ay tahay isbedele inay ka yimaadaan ee mucaaradka dhankooda oo lagu sheegay culays inuu ka saaran yahay dhinaca madaxtooyada. Almuhiim, qodobkaas isagana waxay ka yimaadaan wareegi doonaa. Wararkeena ugu dambeeyana waxaan kusoo gabagabaynay Nairobi kulamo ayaa weli ka socda, natiijadu dhinac uma dhicin, waxaase suurtagala isbedelo kala duwan inay yimaadaan oo sida hadda xogtaan ku helayno suurtagal ka dhigaysa in is-afgarad mucaaradka iyo labada maamul goboleed ay gaaraan, taasoo lagu jaangoy doono guud ahaan arrimaha muhiimka. Muuqaalkan halkan ayaan ku soo koobaya, laakiin intaan soo koobin, shalay waxaa Muqdisho soo gaaray guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Khudbadan ayuu u jeediyey warbaahinta.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa marka ugu horeysa in idhaahdo protocolkii waxaa loo jeeda, all protocols are respected. Is wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale, shacabka caadiga, dhammaanteen dadkiina soo dhoweeyey iyo hawshii aad gasheen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay wax khayr qaba tacabkii iyo hawshaad geliseen ha idinku bedelo. Waxaanu nahay team ka socda golaha wakiilada ee Waqooyi Bari. Ujeedadeeduna waxa weeyaan waa safar shaqo oo kooban oo aanu doonayno inaanu la sameyno shaqo la sameyno ama xidhiir la sameyno dhammaan laamaha dowladda federaalka Soomaaliya, si aan u xoojino xidhiir ka dhexeeya, wadashaqeynta ka dhexeysa dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan baarlamaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saad la socotaan, dowladda Waqooyi Bari waa dowlad cusub oo ku soo biirtay dowladda federaalka Soomaaliya, kana timi rabitaanka shacabka deegaanka ku nool. Deegaankaas iyo shacabka ku nool waa dhulkii la odhan jiray Sool, Sanaag iyo Cayn, saad la socotaan. Rabitaankaasna waxaa lagu xaqiijiyey shirweyne lagu qabtay bilihii July iyo August oo ay ka soo qeyb galeen ilaa 470 ergo oo ka kala socda mujtamaca oo dhan, deegaanada oo dhan ka kala socda, halkaas oo lagu doortay golo baarlamaan, oo lagu doortay guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii, oo lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Haddana ay tahay dowlad dhammaystiran oo la mid ah dowladihii dowlad goboleedyadii waddanka jiray ee sameeyey federaalka systemka aynu isticmaalno. Marka waxaanu rajeynaynaa shaqadayadan aanu hadda u nimi inay sii Maxaa la odhan jiray, si ay qoto dheerayso wada shaqaynta ka dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaanka. Waan idiin mahad celinaya, waan idiin mahad celinaya dhammaantiin. Waa ognahay wakti adag baan kusoo beeganao, madaxweyne baa imanayo, airportka o dhammaa waa laynaga haystaa. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin, khayr baa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waktigaa cidhiidh ah, madaxweynihii jamhuuriyaddaa soo degaya, wakti badan ma haysano, dad badani ma hadli karaan. Marka waxaan rabnaa xildhibaanada labada aqal ee golaha iyo wasiirada iyo dhammaan dadka kale ee shacabweynaha soo dhoweeyey wafdiga ballaaran ee guddoomiyuhu wato inaan uga mahad celino. Wafdiga guddoomiyahana aan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Dad badan baa bannaanka u taagan guddoomiyaha oo raba inay iyana soo dhoweeyaan. Marka waxaan rabnaa dadkan inaan waqti siino. Hoolkan iyo airportkanna, maadaama madaxweynihii jamhuuriyadda soo degaya, buuq badan baa ka dhalan doono, inaan ka baxnaan rabnaa. Waqtigu waa cidhiidh, diyaaradihiinuna waa soo daaheen. Guddoomiye, soo dhowow adiyo wafdigaaga. Kulamo badan oo dhammaan isku arki doonaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow magaalada Muqdisho adiyo wafdigaaga. Dadka Waqooyi Bari ka yimaada waa laga jecel yahay magaaladan, dadku waa idin wada heelan yihiin. Marar badan oo kalea la is arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawaada.
Waa guddoomiyaha golaha wakiilada Waqooyi Bari oo lagu magacaabo Doctor Aadan oo ah guddoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay soo dhaweynta kadib. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa khyaray, dibaad yani ka ogaa doontaan. Soo dhawaada, nabadgelyo.